Degdeg: Saciid Cabdulaahi Deni oo ciidamadii ugu badnaa kusoo daabulay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu ku wajahan yahay magaalada Gaalkacyo. Dhaqdhaqaaqyo culus oo halkaasi laga dareemaya iyo Galmudug oo si cad ugu digtay maamulka Puntland, xilli ay ka dhawaajisay inaanay jiri karin cid hor istaagi doonta safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo magaalada Gaalkacyo. Xiisado isdiidan oo halkaasi ka taagan iyo xogihii ugu dambeeyey safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan muuqaalkan kuugu soo koobaya. Ee soo dhawow daawade, share garee muuqaalkan oo la sii wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aynu ku bilowno. Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa ciidamadii ugu badnaa kusoo daabulay magaalada Gaalkacyo qaybta maamulka Puntland, xilli ciidankii ugu badnaa oo halkaasi lagu arkayey heegan buuxa la geliyey, iyadoona uu qorshuhu uu yahay in markaasi ay hor istaagaan safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku imaanayo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si cad kaga soo horjeeda safarka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku imaanayo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyadoona uu ciidankii ugu badnaa oo u diyaariyey inay ka hortagaan safarka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadaha soo aadan uu ku tegi doono magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ilawareedyo kala duwan oo halkaasi ku sugan waxa ay inoo sheegeen markaasi in magaalada hareeraheeda iyo xaafado kala duwan oo magaalada laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo culus iyo ciidamo tiro badan oo halkaasi lagu soo daabulay, iyadoona la qorshaynayo in ciidankan ay noqdaan markaasi kuwa hor istaaga safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Habeeno ka hor ayaa ay maamulka Puntland war-saxaafadeed ay soo saartay ay kaga digtay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku imaanayo magaalada Gaalkacyo, iyadoona tilmaamtay in safarka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku imaanayo Gaalkacyo uu yahay mid liddi ku ah nabadda iyo xasiloonida maamulka Puntland. Si kastaba ha ahaatee, Galmudug ayaa iyadu dhankeeda si cad kaga digtay inaanay jiri karin cid hor istaagi karta safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi doono magaalada Gaalkacyo, iyadoona si cad kaga dhawaajisay in ammaanka Madaxweyne Xasan Sheekh ay iyagu mas-uul ay ka yihiin, sidoo kalena aysan jiri doonin cid ay kaga haybaysan doonaan. Si kastaba ha ahaatee, saakay ayaa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, gaar ahaan qaybta Galmudug, iyadoona madaxweynaha la qorshaynayo in markaasi halkaasi uu tababar ugu soo xiro in ka badan 3000 oo askari oo la qorshaynayo inay noqdaan markaasi dhiig cusub oo kusoo biira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xilli sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi mashaariic cusub oo ka xirig jiri doono, halka kuwa kalena la qorshaynayaba markaasi in halkaasi oo ka dhagax dhigo. Si kastaba ha ahaatee, Puntland ayaa iyadu si weyn kaga soo horjeeda safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ku tegayo, iyadoo Saciid Cabdulaahi Deni uu ciidamo tiro badan uu u diyaarshay inay ka hortagaan safarka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ilmaan doono magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Gaalkacyo waa magaalo istaraatiiji ah oo ay markaasi labada maamulba ay xakumaan, Puntland iyo Galmudugba. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha ayaa ku wajahan magaalada Gaalkacyo qaybta Galmudug, iyadoona ay Galmudug tilmaamtay inaanay jiri doonin qalalaase ama sababo lagu hor istaagi karaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona tilmaamtay in ammaanka iyo sugidda amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan cidna uga heebaysan doonin. Hase ahaatee, Dani ayaa isagu dhankiisa si weyn u diidan safarka Madaxweyne Xasan Sheekh uu halkaasi ku imaan doono, isagoona ku eedeeyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi u imaanayo hurinta colaado iyo dagaalo ka dhex qarxa deegaanada maamulka Puntland. Si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyada isdiidan ee halkaasi laga dareemayo ayaa cabsi weyn ku abuurtay bulshada magaalada Gaalkacyo, iyagoona si weyn ba kaga baqdin qaba in halkaasi isku dhac ciidan uu ka dhasho. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadaha soo aadan lagu wadaa in markaasi magaalada Gaalkacyo uu gaaro. Hase ahaatee, su-aashu waxa ay tahay markaasi, Saciid Deni awood mu u yeelan doonaa in safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Gaalkacyo uu hor joogsado? Aragtidaada qaybta faallada ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.
Intaa kadib, caawa caawadii dabaaldegga iyo hambalyada iyo farxadda waaye. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan ugu baaqo nabad, inaan ugu baaqo nabad, inaan ugu baaqo dowladnimada in la garab istaago, inaan ugu baaqo dowladnimada. Markaan leeyahay dowladda dhexe federaalka bes ma aha, maamul dowlad goboleedyadu waa dowladday ka mid yihiin. Meel kastoo ay joogaan dowladday ka mid yihiin, nidaamka dastuurka dalkay ku dhisan yihiin, ogolaanshiyihii aqbalaad la isla aqbalay ayay ku dhisan yihiin. Dad badani marmarka qaarkood waxay nagu eedeeyaan.
Inaan nidaamka federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo waxa iyo aan gacan bidixaynayn. Waxaan rabaa, walaalayaal, dalkan taladiisa siyaasadda markaan nimiday dowlad goboleed ma jirin. Dastuurku waa ku qoraayeen, laakiin ma jirin. Galmudugaan jirin, Hirshabeellaan jirin, Koonfur Galbeedaan jirin, Jubbalandaan jirin. Gaalkacyo laga soo bilaabay ilaa meesha u dambaysa Jubbaland, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayaa la isku dhihi jiray ee magac gaar oo kale ma lahayn. Jubbalandaa timid, Koonfur Galbeedaa ku xigsatay, Galmudugaa ku xigsatay, Hirshabeelle yaa u dambeysay samaysantay. Maanta waa maamullo hana qaaday, shaqaynayo. Welina inaan sii xoojino, dowladda dhexe inay sii xoojiso, ay sii kaabto ma ogiye, marna wax kama ayan hadlay, waxna kama bi'in. Hase yeeshee, haddii dad qaarkiis ee hogaamiyaha ee mas'uuliyad loo dhiibay mas'uuliyadda ay la liicaan, garabkaan qabanaynaa, waa joojinaynaa, waana hagaajinaynaa haddaa la yidhaha. Nidaamka dowladnimada inuu xoogeysto ayaan rabnaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hadalka kusoo kaabiyo inaan bogaadiyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, muddo soo joogay maamulkaan, soo hogaaminayey. Markii uu xilka qabanayay iyo caawana la garanaya Galmudug meesha ay joogtay iyo meesha ay joogto. Waa ku bogaadinaynaa, waa ku ammaanaynaa. Xilku waa meerto, maalin walba qofaa jooga. Maalintiisii kuma soo ceeboobin, kumana muxuu ahay macno beenin. Berri iyo berri dambe iyo beriga kasii dambeeyana kuwa yimaado waxaan rajaynaynaa halkaa inay kasii qaadaan, ay sii wadaan. Annaga dhanna sidaan nahay, safaraan nahay, waa nimiday waana sii baxaynaa, waa nimiday waana sii baxaynaa. Dad kale unbaa imaanayo, dadka meeshaan fadhiya ay ka mid yihiin, kuwa yaryaroo weli maxaan ku rahday iskuulka jooga ay ka mid yihiin. Soomaaliya dimuqraadi ah oo xukunkeeda la isku babedelo, oo xukunkeedu uu nidaam iyo muxuu ahay institutions sharciyad leh oo ku salaysan yahay ayaan rabnaa. Ma doonayno xukun ku salaysan nin keligii tooxda ah, xukun ku salaysan hogaamiye kooxeednimo, qof xukun ku salaysan ma doonayno. Dalka waxaan rabnaa inuu ka hana qaado oo ka dhaqan galo xukun ku salaysan hay'ado siyaasadeed oo dastuuri ah, oo qaanuun leh, oo qaanuunku qabanayo, oo la dacweyn karo, ayaguna wax dacweyn kara dabcan, shakhsiyo qaanuuni ah leh oo siyaasadda mas'uulka ah, sida aan u leenahay hay'ado qaanuun ku salaysan oo dhaqaalaha ka mas'uulka, bangiyada, xawaaladaha, shirkadaha isgaarsiinta, shirkadaha dhismaha, shirkadaha maxaa ganacsatada wax dhoofiye, wax soo da, intaba waxay leeyihiin nidaam dhisan oo la yaqaano oo ka dhigayo shakhsiya qaanuuniya ka dhigaya. Siyaasadduna sidaas in waa siyaasadda waa meesha keliya aan lahayn nidaamkaas. Maantana nasiib darro rag qaarkiis Soomaali ah oo mas'uuliyiin ah ay diidan yihiin in oo siyaasaddii nidaam laga dhigo. Waxaan rabaa dalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya way ka go'an tahay. Siyaasadda waa waxa keliya ee dalkan duruufaha gaarka ku hayo in laga saaro, siyaasad la garanayo, la saadaalin karo, meeshay u socoto la garanayo, qofka soo socdaahi jihada dalka aadi doona la garanayo, haddii la doorto lagu kala xusho fikirkiisa siyaasiga ah, inuu laandheero yahay, inuu laangaab yahay aan lagu kala xulanin. Daliil waxaa u ah taasi dadka Soomaaliyeedna sidaasay rabaan. Waxaana daliil u ah doorashadii ka soo bilaabatay Muqdisho, Koonfur Galbeed ka dhacday, ee Galmudug ka dhacday, ee hadda madaxweynuhu halkan ka sheegayay, ee qof qof dharbaxday aanay jirin, qof qof dhagax ku tuurtay aanay jirin, ee si nabada ku dhacday, ee dad dhowr boqoloo kun ah ay ka codeeyeen, muxuu ahaaye, 11 degmo miya oo maxaan ku rahda Galmudug ka tirsan, oo maxaan ku irahdaa dhowr iyo toban xisbiyo 20 meeye ku dhow ay maxaan ku irahda ay ka qayb galeen. Kii nambar badan helay iyo kii nambar yar helay iyo kii degmo majority ku noqday iyo kuwii maxaan ku irahda degmo ku shirkoobay oo majority waayey intaba ay leeyihiin. Maxaa ka habboon?
Khaladaad iyo, maxaan ku rahay, meelo gaabis ka jiraahay waa jiray, waana jirayaa, nolosha intay jirto dhanna waa jirayaa. Yaa codeeyey 1969-kii oo maanta haddana codeeyey? Tiradeedu allow yaraa. Sidaas daraaddeed inaan khaldannaa wax diiday ma qaldama, waa Ilaahay. Qof kastoo dhaqaaqoo shaqo qabtana waa qaldamayaa, wax waa ka gaabinayaa. Laakiin doorashada ilaaya hadda Soomaaliya ka socotahay, runtii waddamo badan oo Afrikaana oo aan dowlad burbur ku dhicin, dagaal sokeeye ka dhicin, ayay aad iyo aad uga qurux badan tahay oo ay ka fiican tahay. Doorashadii dadbanayd waan garanaynaa, waan soo marnay, waa soo joognay, siday ku qabsoontay waa garanaynaa, dhibaatooyinka iyo duruufihii ka dhacay waa garanaynaa, colaad iyo nabad wixii ay ku soo dhammaatay waa garanaynaa. Middaanna waa u joognaa, waa arkaynaa. Ilaahay idinkiis inta dhiman oo ay ugu dambaysay midda qaranka ee baarlamanka labada aqal ee federaalka lagu dooran doono, haddii Alla yidhaah, nabaddaas inay ku dhammaato ayaan rabnaa. Reer Galmudug hambalyaan leenahay wanaagga iyo mas-uuliyadda aad iska saarteen arrintaas doorashada. Madaxweyne Axmedna waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Galmudug nabad ah, doorasho ka suurtogeli karto, maxaan ku idhahdaa, nidaam dimuqraadi ah ka suurtogeli karo, qeyb weyn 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 oo taariikhdu xusi doonto ayaad ku lahayd. Waana kaaga mahad celinaynaa, waana kugu bogaadinaynaa, waana kugu hambalyaynaynaa. Dafiri mayno, inkiri mayno qof kasta wixii uu qabtay. Marka madaxweyne, hambalyo ayaan ku leenahay. Dadka reer Galmudugna hambalyaan leenahay. Waxaanan Galmudug ugu ducaynaynaa Ilaahay in uu runtii nabadda ay Galmudug maanta ay haysato oo ay dadkeedu sabab u yihiin in Ilaahay u siyaadiye ayaan Ilaahay ka baryaynaa, oo dowladda federaalka ee Soomaaliyana nabaddaas iyo horumarkaas Galmudug ay idinku taagan tahay. Halka wax oo idiin dhiman, dimuqraadiyaddii waa ka shaqayseen, deganaanshihii amniga waa soo celiseen, horumarkii dalka waa meeshuu ka suurtagal yahay o dhan waad wadaan. Waxaa idiin dhiman meelahay inta argagixisadu ay ku dhiman tahay in argagixisada laga saaro, oo Galmudug xagga haddii aad ka soo qaadato gaari, aad dhinacaasna uga baxda, dhinaca kalena aad uga baxdo. Wax kasta oo dal iyo deegaan uu ku hormari karo ayay Galmudug leedahay. Haddaatay madaxweynuhu wuxuu ka dhawaajibiyo, waxaan rabaa inaan idiin sheego oo aanan ahayn dhihid, cilmi baaris rasmi ah oo documented oo qoran ay tahay. Galmudug biyaha dhulka hoostiisa ku jira Soomaaliya meesha ugu biyo badan waay. Biyaha dhulka hoostiisa ku jira Galmudug waa meesha ugu biyo badan waay. Meel kastoo biyolena nololaa ka jirta. Meel kastoo biyo leh oo waa tiiba la sheego, biyuhu noloshayba ay aasaas ka yihiin. Marka Galmudug haddii biyo ay hoos ugu jiro oo la sheegay oo betrool hoosta ugu jiro oo la sheegay oo la yidhi dabeyl badanay leedahay, dabayshuna ay power dhaliso, koronto iyo maxaanku yidhahda, oo waa kulushahay, qoraxay leedahay la yidhi, qoraxdii la yidhi hadda muxuu ahay powerka ugu nadiifsan oo aan environmentka aan fasakhinayn ayaaba ay leedahay la yidhi. Haddee Galmudug waxa u dhiman waxay tahay dadkeedu inay kacaan oo ay u istaagaan ka faa'iidaysigaas wax walba oo wanaag ah oo khayro ah Ilaahay uu siiyey. Mar kale iyo mar kale hambalyo reer Galmudug, khayr iyo wanaag, dimuqraadiyadda halkeedii ka wada, nabadda iyo amniga halkeeda ka wada, isku duubnida iyo colaad la'aanta iyo walaaltinimada halkeeda ka wada, xoraynta dalka cadowga argagixisada laga xoraynayana halkeedii ka wada. Waxaad u ahaydeen hormuud aada u tihiin, ayadana halkeeda ka wada haddii Alla aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.